Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis gelinaya dadkan iyo dalka Soomaaliyeed isagoo kasoo dhex hadlaya Aadan Madoobe. Shalay sidan oo kale Farmaajo isagoo kasoo dhex hadlaya Maxamed Mursal ayaa loogu daray 2 sano, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa sidan ayuu aaminsanaa.
Hadda ka hor hadaladayda waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka kasoo dhex hadlaa. Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa aheedee miduu Mursal jeediye waaye ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataru u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyad u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato. Waa ka digaynaa waddadaas, waddo la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo waqtigiisii dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay siritarra noqdeen oo kuwa kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinaynaan isu keenayna, labada aqal ee baarlamanka oo ka koobmaa haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii horaa Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa eeg ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama isagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doono ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo. Shalay warka Maxamed Mursal uu yidhi iyo warka xala Farmaajo soo qorayaa isleh. Baarlamaankii yaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada, waa dhammaaday, December uu ku egyahay iyo waxaasoo dhan. Cid dadka Soomaaliyeed inay aqri waayaan waxaas macquul maaha. Waxaan leenahay Maxamed Mursal waddadaas ka joogo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Hortiis jiraa waayey. Dalkan waddo aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna.
Musiibada uu sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo maanta ma taagno? Soo isla tii soo ma ahan sidii Farmaajo uu uga dhex hadlay Maxamed Mursal, maanta Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ugama dhex hadlaya Aadan Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu aaminsan yahay inuu ka fadli badan yahay Farmaajo maadaama isaga laga diiday muddo kororsi uu samaystay? Farqi nuuceesa u dhexeeya Mursal iyo Aadan Madoobe oo u kala adeegaya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo isla tii ma ahan? 5 sano ka hor halkii la taagnaa maanta soo lama taagno? Haddaba sidee u aragtaa? Halkeese wax ku dambeyn doona? Aragtidaada qaybta hoose oo commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiga keliya ee ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isaga isku jawaabaya haddii uu hadla hadal kale oo isagoo mucaarad ku ah la helayo haddii la baarabaraha bulshada. Muuqaalkan hordhacaad ku daawateen waxa uu ka mid yahay muuqaaladii la duubay xilligii uu mucaaradka ahaa, isagoo weliba ka hadlayay muddo kordhin 2 sano ahayd oo baarlamaanka uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaadkii 2020. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Maxamed Mursal laga soo dhex hadlay oo uu Farmaajo ka soo dhex hadlay. Hadda soo ma ahan in Aadan Madoobe laga soo dhex hadlayo, islamarkaana uu kasoo dhex hadlaya Xasan Sheekhi shalay mucaaradka ahaa ee diidanaa noocaasi in loo dhaqmo? Soo ma ahan keliya hadal walba oo Aadan Madoobe sheego, dastuur walba uu bedelo, muddo kordhin walba uu sameeyo, mid uu isagu raalli ka yahay oo uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtoo ah isaga ayaa jawaab isugu filan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5 sano ka hor noo sheegay. Mucaaradku badankiis waxay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka lagu dhaariyey ee uu ku yimid xafiiska uu yahay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012, isagana uu ku dhaartay inuu dalka ku hogaaminayo, 4 sanana loo xil saartay. Maantana isaga oo dastuurkaasi aanu bedelin oo aan dhaaran inuu bedelay nidaamkiisa, dastuur cusubna uu sheegay inuu ku dhaqmayo, hal sanana ay u harsan tahay mudaxileedkiisa. Aadan Madoobe ayaa habeene ka hor, weliba iyadoo aan la siixin dastuurka, ku dhawaaqay hal sano oo muddo kordhina oo loo sameeyey xafiisyada dowladda oo ugu horeeya xafiiska madaxweynaha. Sidaan oo kale Farmaajo ayaa dabyaaqadii 2020-kii waxa uu baarlamaanku ka samaystay muddo kordhin 2 sano ahayd.
Waa loo saxiixay, waana loo ansixiyey, isagoo garbihiisa ay taagan yihiin Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi. Ugu dambeynsa waxay kusoo gabagowday xabad iyo xeelad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka hogaaminayey ay kaga hortagaan Farmaajo oo ay wax kama jiraan ku tilmaamaan wax walba oo baarlamaanku isagu ay saxiixeen, waana laga noqday. Doorasho ayaa la aaday, kursiga ayaan laga tuuray. Taasi mid la mid ah miyaa dhici doonta ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu noqon doonaa nin ka nasiib badan Farmaajo oo go-aanadiisa, saxiixiisa iyo wax kabeddelka dastuurka u shaqeyn doono iyo muddo kordhintaba, mase waxuu noqon doonaa nin sidii Farmaajo oo kale jidka cad ku baxa, la diro, wax walba uu siixana laga noqdo, isaga oo aan wanaag loo hayninna uu ka tago kursiga madaxweynaha, mucaaradkuna qof ka mid a kursigaas u yimaado? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kama qasno. Waxay aaminsan yihiin in halka sano oo lagu daray uu u maray dastuurkiina ay bedesheen, taasi oo ka dhigan in ayaga doorashada ay rabaan dalka ay ka qabsoomi doonto marka la gaaro 15-ka May 2027. Laakiin mucaaradka ayaa dhinac taagan, beesha caalamka ayaa dhinac taagan, qof walba oo mucaaradka ka tirsanna waxa uu isku diyaarinayaa waxa laga yeeli lahaa marka la gaaro 15-ka May oo ay ku eg tahay mudaxilaadka rasmiga ah ee lagu dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka laftirkiisa abaabul xoogan ayay bilaabeen tan iyo markii hadalkaasi uu soo ifbaxay, waxaana inta badan ay isku dayayeen qaabka ay kaga falceli karaan hadalka ka soo baxay Aadan Madoobe ee muddo kordhinta ah iyo wax kabeddelka dastuurka oo markii horeba mucaaradku shaki badan ay ka qabeen. Iminka shakigu waa uu soo ifbaxay, waxaana cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan meel u soconin, 15-ka Mayna ay ka harsan tahay 2 bil, isaguna uu aaminsan yahay in 15-ka May 2027 oo 1 sano iyo 2 bilood ah muddadaasi uu xilkiisa ku egyahay, kadib doorasho la aadayo. Halkaasina mucaaradku waxay ka qabaan utun iyo sidoo kale dhibaato, waxaana ay si cad u sheegeen haddii la gaaro 15-ka May inaysan aqoonsaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, islamarkaana ay raadin doonaan jiho kale oo ay ku bedelaan nidaamka dowladda, ha ahaata xeelad kale, iyagoo tusaale usoo qaata wixii dhacay 2021-kii ee Farmaajo looga hortagay. Sidaan oo kale Farmaajo ayaa dabyaaqadii 2020-kii waxa uu baarlamaanku ka samaystay muddo kordhin 2 sano ahayd. Waa loo saxiixay, waana loo ansixiyey, isagoo garbihiisa ay taagan yihiin Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi. Ugu dambeynsa waxay kusoo gabagowday xabad iyo xeelad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka hogaaminayey ay kaga hortagaan Farmaajo oo ay wax kama jiraan ku tilmaamaan wax walba oo baarlamaanku isagu ay saxiixeen, waana laga noqday. Doorasho ayaa la aaday, kursiga ayaan laga tuuray. Taasi mid la mid ah miyaa dhici doonta ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu noqon doonaa nin ka nasiib badan Farmaajo oo go-aanadiisa, saxiixiisa iyo wax kabeddelka dastuurka u shaqeyn doono iyo muddo kordhintaba, mase waxuu noqon doonaa nin sidii Farmaajo oo kale jidka cad ku baxa, la diro, wax walba uu siixana laga noqdo, isaga oo aan wanaag loo hayninna uu ka tago kursiga madaxweynaha, mucaaradkuna qof ka mid a kursigaas u yimaado? Abaabulkii ugu dambeeyey ayay wadaa mucaaradka oo garab ka helaya Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale, taasi oo ay kaga hortagayaan muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey iyo dastuurka wax laga bedelay, taasi oo ay aaminsan yihiin haddii aysan ka hortagin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalkan meel uga soconin dhowr iyo tobanka sane ee soo aadan, taasi oo ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu yahay dictator raba in dalkan uu iska maamulo, mucaaradkana uusan la fariisan, siyaasaddana uusan kala faaloonin, waxa uu isaga rabo mooye wax kalena dalkan uusan ka soconin, sida mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay aaminsan yihiin.